Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 3da Janawari 2025. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo laga filaya go'aan saameyn weyn ku yeelan kara Soomaaliya, xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo weeraro ballaaran ku qaaday ciidamada gumaysiga Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey wadahadallada xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas, iyo ugu dambeyntii ciidamada Israa'iil oo weeraray koonfurta Lubnaan. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Mustaqbalka howlgalka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wajahaya hubanti la'aan, iyadoo maamulka Trump uu dib u eegis ku sameyn doono joogista dalka ku yaala Geeska Afrika. Go'aankii maamulkii Trump ee 2020kii ee gebi ahaan ciidamada Maraykanka looga saarayay Soomaaliya ayaa noqday isbeddel muhiim ah oo ku yimid amniga markii horeba jilicsanaa ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada Danab, oo ah cutub uu Maraykanku tababaray, ayaa la daalaa dhacayay sidii ay uga hortagi lahaayeen Al-Shabaab, iyaga oo aan helin taageerada muhiimka ah ee ciidamada Maraykanka. Kuwa dhaleeceeyay go'aankan ayaa sheegay in tallaabadan ay wiiqday dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, halka kuwa taageersan ay iftiimiyeen inay qayb ka tahay siyaasadda ballaaran ee Trump ee America First. Khubarada ayaa ka digay in maqnaanshaha ciidamada Maraykanka ay dhiirigelin karta kooxaha fallaagada ah ee Al-Shabaab oo weli ah tan ugu khatarta badan Geeska Afrika. Peter Pham, ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil, ayaa ka digay in Soomaaliya ay weli tahay barta xasilooni darri ee Afrika. "Waxaan filayaa in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu xaaladda ku soo celiyo meeshii uu uga tegay dhammaadkii muddo xileedkiisii hore ee 2020," Pham ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta Stars and Stripes. Pham ayaa intaasi ku daray: "Ma jiraan dana amni oo Maraykan ah oo cudurdaar u ah in khatar la geliyo hantida iyo dhiigga askarta Maraykanka." Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ee maamulka Trump waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan istiraatiijiyado kale oo fikradeed iyo juquraafiyadeed, oo ay ku jirta taageeridda suurtagalka ah ee madax-bannaanida Somaliland. Mashruuca loo yaqaano Project 25, oo ah khariirad siyaasadeed oo ay diyaariyeen garab ka mid ah Jamhuuriyiinta Maraykanka, ayaa soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Inkasta oo uu Trump iska fogeeyey inuu si toos ah ugu lug leeyahay mashruucaasi, qaar badan oo ka mid ah la taliyayaashiisii hore iyo xulafadiisa ayaa difaacay qeybaha siyaasadda dibadda ee mashruuca. Saraakiisha Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay saameynta mustaqbalka fog ee ka dhalan karta bixitaanka Maraykanka, iyagoo carabka ku adkeeyay in taageerada caalamiga ah ee sii socota ay weli muhiim u tahay xasiloonida dalka. Xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa bartilmaameedsaday isu imaatin ay ciidamada gumaysiga Israa'il ku lahaayeen marinka Gaza. Sidoo kale waxay duqeyn ba'an u geysteen deegaanada sida sharci darrada ah ay ku degan yihiin Israa'iiliyiinta ee ku hareeraysan marinka Gaza. Xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada dagaalka ay kula jiraan ciidamada gumaysiga Israa'il, iyaga oo ku beegsanaya jiidaha dagaalka ee marinka Gaza. Dagaalka ayaa galay maalintiisii 453aad. Maalintii Khamiista, guutada Al-Qudus, oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami, ayaa ku dhawaaqday in ay duqeysay deegaanka Holid ee nawaaxiga Gaza, iyagoo ku garaacay gantaalka 107. Guutooyinka Al-Qudus oo kaashanaya guutooyinka Shuhadada Al Aqsa ayaa duqeeyay isu imaatin ay ku sugnaayeen askarta gumaysiga ee bariga Malaka.
Ee bariga magaalada Gaza, iyagoo ku garaacay tiro madaafiica. Shalay, guutooyinka Shuhadada Ciisadiin Al Qasaam ee garabka militari ee Xamaas ayaa gantaalo tiro badan ku garaacay deegaanka Netivot, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa Sahyuuniyadda ee dadka rayidka. Netanyahu ayaa ku amray u qaabilsanayaasha wadaxaajoodka Dooxa in ay sii wadaan wadaxaajoodka xabad joojinta marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u fasaxay golaha wadaxaajoodka in ay sii wadaan wadahadalka Qatar si ay u xaqiijiyaan heshiiska Xamaas ee looga gol leeyahay in la isku weydaarsado maxaabiista weli la kala haysto. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ansixiyey ergooyinka ku matalaya hay-adaha kale ah hay-adda sirdoonka Mossad, ciidamada difaaca Israel iyo hay-adda amniga gudaha si ay u sii wadaan wadaxaajoodka Dooxa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Khamiistii xafiiskiisa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Dooxa ka socday wadahadallo dadban oo ay garwadeyn ka ahaayeen Qatar, Masar iyo Maraykanka. Laakiin rajada ayaa noqotay mid aan la aqbali karin kadib markii Xamaas ay ku eedeysay taliska inuu soo bandhigay shuruudo cusub. Shuruudaha cusub ayaa waxaa ka mid ah sii socoshada dagaalka Gaza iyo in aan ciidamada Israel laga bixin doonin Gaza. Xamaas ayaa ku adkaysatay in gebi ahaan la joojiyo dagaalka, islamarkaana ay gebi ahaan isaga baxaan ciidamada Israel marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa timid kadib markii mudaharaadyo muddo bilooyin ah ka socday qaybo badan oo ka tirsan dhulalka la haysto, kuwaasi oo looga dalbanayay Netanyahu inuu heshiis la gaaro Xamaas si loo sii daayo maxaabiista reer Israa'iil. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya dalka Lubnaan ayaa sheegayay in xabad joojintii u dhexaysay Israel iyo Lubnaan, taasi oo dhaqan gashay 27-kii Noofembar, uu talisku ku wado tan iyo markaasi hagardaamo uu ku jabinayay heshiiskaasi maalin kasta. Xabad joojintan ayaa timid kadib dagaalo ba'an oo bilo socday oo u dhexeeyay Israel iyo Xisbullah. Xabad joojintan ayaa socon doonta muddo 60 maalmood ah, iyada oo la rajaynayay in la gaaro xabad joojin rasmi ah. Ciidamada gumaysiga Israel ayaa weerar cusub qaaday, kaasi oo ka dhan ah bartilmaameedyada xoogaga Lubnaan ee Xisbullah, taasi oo xadgudub ku ah heshiiskii xabad joojinta ee Lubnaan iyo Israel. Militariga Israel ayaa sii wada in ay jebiyaan heshiiskii xabad joojinta ee bishii hore ay la galeen Lubnaan, iyaga oo qaaday weerar hor leh oo ka dhan ah dalkaasi. Duqeymaha cusub ee ciidamada Israel ayaa Khamiistii ka dhacay gobolka Nabatee ee koonfurta Lubnaan. Maamulka Israel ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen gantaalada riddada dhexe oo ay ku shaqeeyaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xisbullah. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku warantay ugu yaraan saddex weerar oo Israel ay ka geysatay aaggaasi. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale dabqabadsiiyey dhowr guri oo ku yaala deegaanka Ashtron. Diyaaradaha dagaalka ee nidaamka gumaysiga ayaa sidoo kale duqeeyay dhismo kaasi oo ay militariga Israel ku sheegeen inuu ahaa baqaar loo isticmaalayay kaydka hubka, sida uu dhigaya heshiiska. Guddiga dabagalka caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanka ayaa loo xilsaaray inay kormeeraan dhaqangelinta xabad joojinta. Dabayaaqadii bishii Disembar, ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay dhibaatada joogtada ah ee ciidamada Israel ay ka geysanayaan koonfurta Lubnaan. Weerarada taliska ayaa bilowday Oktoobar 2023, wuxuuna galaaftay nolosha in ka badan 4000 oo qof oo Lubnaaniyiin ah. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xisbullah ee Lubnaan ayaa ku celceliyay in ay si buuxda u haystaan awooddooda, iyagoo ka digay in ay jawaab adag ka bixin doonaan ciidamada Israel ee qabsaday Lubnaan marka xabad joojinta lasoo afjaro. Maxamuud Qamati oo ah ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee ururka Xisbullah ayaa waraysi uu dhowaan siiyey shabakadda Almanaar ku sheegay in kaydka gantaalada iyo awoodaha kooxda ay weli taagan yihiin, isaga oo xusay in ay sii wadeen duqeymaha ka dhanka ah Israel ilaa iyo markii ay dhaqan gashay xabad joojinta.
Qamati waxa uu sharaxay in xakamaynta hadda lagu hayo iska caabinta ay tahay mid loogu talagalay in lagu taageero dadweynaha Lubnaan iyo in lagu ixtiraamo ballanqaadyadii loo sameeyey dhexdhexaadiyaasha intii lagu guda jiray wadahadallada xabad joojinta, islamarkaana loo ogolaado xalinta arrimaha taagan. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.